Cunugi waagaas aa dhashay aan waxba weligiis Omar wax siin.
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahantay? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday.
Sidaa soo aragteenba, marxaladda meeshaas ayay maraysaa. Gabadhan waxay leedahay Omar Barbar ayaan cunug u dhalay, xilligan waa 14 sano jir, balse sidaasay tahay cunugii ugu dayacay, waxba iguma siiyo. Meeshii aan ku soo yaabay ayaan ilaa hadda fadhiya aniga. Dadka caankaas sidooda banaanba ilmahooda horta maxay ugu cararaan? Yaabkaas ayaa jiro. Bal xaqiiqada Ilaahay baa garanaya, annaga garan mayno. Soo dhowaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like u taabtaa, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal soo dhowaada, bal muuqaalkan ila daawada.
Gidiga. Haloo Omar ha lagu share gareeyo. Omar ha lagu share gareeyo. Waa run, markaas furi markaas waagaas waa runta 40 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Waxaa 2009-kan dhalay. Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin, isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aa dhashay aan waxba weligiis Omar wax siin.
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahantay? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka
Kama shakisano, ku faanaay, kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhala jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa, minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira. Bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cunug ka qaadanayay caawinaysa.
Haa.
Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhi reer Maxamuud oo cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baa ku raadinaya, laakiin wax isoo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Markaan leeyahay barobare Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barobailer Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay,
Anaa hay mugsiyaa baasaboorka hoobi dar.
Waayo.
Anaa hay ila isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday ma fahanti?
Waa tira jeexjeex waa runta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo Aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo Aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaasa. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa shalay Omar waagaas adigu ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas, mindhaa markaa kasoo tego waashta. Anuu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Deetan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilahaa.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilahaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qoribu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambaala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii waa dhinta, looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwadaada
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax waxaanu siismahoo kama rabo, laakiin de inay isabood garayaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May, wiilka inuu lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Si uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis ku gasho.
Yahay dagaasheen macnaha adiga asaga dagaal xiyoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa anigana, isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya oo maan u sheergaray ama live ku jira soo fiiriya. Wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u diraa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiisu waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan biilinay weligay soo dhaadhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirtiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo, ibka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas, wax la yaab la waa arrintaas. Laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa ii koray, saas waa daa isku sheegaya.
Waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta problem ku jiro. Laakiin isaga hadduu caaya, muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn? How?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leedahay say u socotay, ay maxkamadda u wareegaysay, ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanayay, caawa Omaaray fuushay. Maxkamaddaani qof ka maqnaanaysa male. Maxkamadda waa lasoo kala horeeyaa maahane.
Qof kasta imaanaya.
Wada xunaa, wada majaxun. War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag uma waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Barbar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40 sano?
Laba Cunug baa haystaa.
Ha, marka saddex ku noqday ciyaalkii.
Saddex ay noqdeen. Nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar ay qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo anaga dhamna soo biyaaya, asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen, leenka dacwadaa u socotay, Kanadana laga soo biyaaya.
Haye, ha ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaaga kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan xataa ismaana dagaalin, anaa go-aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaas cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya. 3 habeen 3 maalmo soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata, meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalmo gabar kaaga timid marka gabar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baad leedahay mise khayr mas-uulnimo?
Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaa is lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin.